Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo waramaya inuu gaaray dalkaasi Kuweyt, halka uu uga qeybgalayo wafdiga wasiirku shirka sanadlaha ah ee Jaamacadda Carabta ee Soomaaliya ay qeybta ka tahay, oo markaasi looga hadlayo arrimaha ay Soomaaliya ka mid tahay. Wariyahayaga Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa mar kale faahfaahinta warkaasi noo diyaariyey.
Wafdiga Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga uu hogaaminayo Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, islamarkaana ay weheliyaan agaasimaha iskaashiga caalamiga Khadra Kayse Ducaale iyo agaasimaha Carabta iyo tababarada Wasaaradda Qorsheynta Maslax Weyliye iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda, waxaa garoonka diyuuradaha ee Kuweyt kusoo dhoweeyey danjiraha Soomaaliya dalkaasi Kuweyt, Ambasador Cabdiqaadir Amiin Sheikh, oo ay weheliyaan la taliyaha koowaad ahna ku-xigeenka danjiraha Mudane Abiib Muuse Faarax iyo xogeyaha koowaad ee safaaradda. Socdaalka wafdiga wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ayaa la xiriira ka qaybgalka shirweynaha sanadlaha ah ee wadamada xubnaha ka ah Macadka Carbeed ee arrimaha qorsheynta, kaasi oo xaruntiisu ay tahay caasimada dalkaasi Kuweyt. Rofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qoloco, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga, ayaa lagu wadaa inta ay joogaan dalkaasi Kuweyt in ay la kulmaan madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Kuweyt iyo wafuudda kale ee shirka kasoo qaybgalaya. Sidoo kale wafdiga waxa uu kulan ballaaran la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kuweyt. Soomaaliya ayaa kusoo bandhigi doonto shirka qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed shirka Macadka Carbeed, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalkaasi Kuweyt ayaa door muuqda ka qaatay xoojinta xiriirka labada dal, taasi oo ay daliil u tahay in dowladda Kuweyt iyo Soomaaliya ay iskaashi dhinacyo badan ay sameeyeen dhanka waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ka saaciday hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo xiriiri kala duwan oo dhinaca waxwada qabsiga. Dowladaha xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya markii ugu horreysay waxa ay usoo bandhigi doontaa qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed tan iyo 1987-dii. Taasna waxa ay tusinaysaa horumarka dowladda Soomaaliya ay sameysay 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waana tusaale cad ay dowladda Soomaaliya ay iminka kusoo bandhigayso waddankaasi Kuweyt. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.